Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiis ah, bisha Nofembarna ay sii gelayso 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha haatan ee hay'addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo isdiyaariyey iyo sababta uu dib ugu soo laabanayo Fahad Yaasiin dalka ayaan eegi doonaa, isagoo dacwado badan laga gudbiyey islamarkaana maxkamadaha dalku ay yaalaan kiisaskiisa, iyo sababta ugu weyn ee uu haatan usoo laabanayo agaasimahaasi hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta waxay la wareegeen deegaano cusub oo kooxda argagixisada Al-Shabaabka laga saaray, deegaanadaasi oo gobolka Hiiraan ku yaala. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeetana waxauu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, welina ma uusan qaabilin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loo qaabili layahay iyo weliba xooga aan ka helayna magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Iyo Soomaalida ku nool waddanka Turkiga oo ay soo food saartay cabsi aada u weyn kadib war ka soo baxay booliska waddankaasi Turkiga. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, kooxda Fano iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed oo qoorta iskula jira. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu dib ugu soo laabanayo dalka, islamarkaana uu ka qaybgeli doono doorasho ku celis ah oo laga qaban doono dalka, islamarkaana ku saabsan kursigiisa. Horey waxa uu u galay doorashadii xildhibaanada ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse guddigii doorashada ee xilligaasi ayaa laalay guud ahaanba guushii uu ka gaadhay kursigaasi iyo golihii shacabka ku biiritaankiisa oo ay ka hor istaageen. Balse haatan ayaa la sheegay in kursigaasi oo loogu yeedho ama guud ahaanba sumadiisu ay tahay Hoob 086 ay doorashadiisu mar kale ka dhici doonto gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, islamarkaana halkaasi lagu celin doono. Dhowaan waxaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta ka dhiman golaha shacabka guud ahaanba, oo qaarkood ahaa kuwo dood badan abuurtay, islamarkaana kuraastaasi oo uu ku jiro kursigaasi Fahad Yaasiin waxaa guud ahaanba dib loogu celin doonaa kuraastaasi. Balse haatan waxa ay wararku sheegayaan in Fahad Yaasiin uu doonayo in xilligan uu mar kale ku guuleysto kursigaasi, islamarkaana uu doorashadiisa ka qayb qaato, walow ay wararka kale naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ay sheegayaan in agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu isdiyaariyey, islamarkaana uu doonayo Fahad Yaasiin inuu tallaabo weyn ka qaado, iyadoo la ogyahay in labadaasi nin ay guud ahaanba u qooshnayd muddo dheer oo ay biyaha hoostooda iska arkayeen xilligii uu mucaaradka ahaa Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Fahad Yaasiin oo dhowr bilood ka hor eeda culus u jeediyey Mahad Maxamed Salaad, oo ay ka mid ahayd dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo hay'addaasi nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ka tirsanayd, balse Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey in uu dilkeeda qayb ka ahaa Mahad Maxamed Salaad iyo weliba ra'iisul hore ee dalka Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Al Cadaala. Si kastoo ay haataba, xubnahaasi uu eedda culus u jeediyey qaar ka mid a haatan xilalka ayay dalka ka hayaan, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waana nin awood badan ku leh xukuumadda haatan uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo haataba, Fahad Yaasiin ayaa waxay wararku sheegayaan inuu dalka dib ugu soo laabanayo, islamarkaana uu ka qaybgeli doono kursigaasi iyo weliba dib u doorashadiisa, kamana uu rajo dhigin weli oo waxa uu rajeynayaa inuu ku guuleysto oo uu xasaanad halkaasi ka helo, inkasta oo qaar ka mid a maxkamadaha dalku ay yaalaan kiisas laga gudbiyey oo ku saabsan ah gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil, taasi oo ay qoyskeeda u gudbiyeen maxkamadaha dalka oo ay kiiskaasi ku qoreen Fahad Yaasiin inuu qeyb ka ahaa dadka lagu tuhmayo in gabadhaasi ay guud ahaanba qariyeen ama ay dileenba. Si kastoo ay haataba, Fahad Yaasiin oo eedahaasi loo haysto ayaa dalka imanaya, waxaana xogaha aan ka helayna magaalada Muqdisho ay sheegayaan in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu isku diyaarinayo inuu ninkaasi tallaabo ka qaado, oo laga yaabo in halkaasi ay ka imaadaan waxyaabo fara badan oo aan la filaynin, islamarkaana laga yaababa in agaasimahaasi hore Fahad Yaasiin xabsiga loo taxaabo. Inkasta oo wararkan helin ay sheegayaan in agaasimaha uu la socdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana labadooda oo wada socda ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, halkaasina ay kaga wada qayb qaadan doonaan ololaha loogu jiro in la doorto, islamarkaana uu kursi xildhibaannimo ka helo golaha shacabka Fahad Yaasiin, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kursi ku leeyahay golaha shacabka, kursigaasi oo ah kursi sharafeed aan dhacaynin weligii oo uu halkaasi ku lahaan doono madaxweyne kasta oo soo mara jamhuuriyadda.
Si kastoo ay ahaataba, magaalada Muqdisho haddii uu dib ugu soo laabto Fahad Yaasiin ayaa la filayaa in uu jawigu isbedeli doono, islamarkaana uu bilaaban doono buuq iyo weliba sawaxan fara badan oo labadaasi dhinac ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ay halkaasi buuq fara badan ay ka sameyn doonaan, sidii horeyba loogu yaqaanay markii ay mucaaradka hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa inay buuq iyo sawaxan badan ku fureen xisbigaasi talada hayay ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay horboodayeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku sugan magaaladaasi Muqdisho, Cali Jeyte Cismaan, oo maalmahanba shirar kala duwan la lahaa madaxda ugu sarreysa ee dalka, ayaan weli la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankaasi oo la belamiyey ayaan weli dhicin, islamarkaana guddoomiye Cali Jeyte ayaa sugaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la kulmo. Maanta waxa uu la kulmay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenadiisa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo uga warbixiyey duulaanka kooxda argagixisada ee Shabaabka looga saarayay gobolkaasi Hiiraan iyo weliba halka uu marayo iyo guulaha ay soo hooyeen ciidamada qaranka iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya oo jab xooggan loogu geystay kooxahaasi khawaarijta ah gudaha gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa doonaya inuu taageero u helo dagaalkaasi lagula jiro kooxaha khawaarijta ah ee Shabaabka, oo ahaa meeshii ugu horreysay ee laga bilaabo kacdoonkaasi, islamarkaana dadka gobolka Hiiraan ay isu taageen inay iska dulqaadaan kooxahaasi argagixisada, islamarkaana gobolkaasi haatan wax yar ay kaga sugan yihiin kooxahaasi, intaasina ay doonayaan inay israaciyaan. Waxaana guddoomiye Cali Jeyte uu ka doonayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero dhaqaale oo ay siiyaan dadka deegaanka iyo weliba guud ahaanba dadka ka qayb qaadanaya dagaalkaasi oo ciidamada jamhuuriyaddu ay ku jiraan. Inkastoo ciidamada Jamhuuriyadda ay siinayso dowladda Soomaaliya kharashaadkooda iyo weliba howlahooda, balse waxa uu doonayaa guddoomiye Cali Jeyte in la qarameeyo guud ahaanba dadkaasi ka qayb qaadanaya dagaalka khawaarijta ee lagaga xoreynaya gobolkaasi Hiiraan. Xogaha kale ayaa sheegaya in guddoomiye Cali Jeyte uu dacwo ka yahay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolkaasi ama ismaamulkaasi Hirshabelle, kuwaasi oo uu ku tuhmayo in kooxaha argagixisada Al-Shabaabku ay xiriir la leeyihiin. Waxaana guud ahaanba la sheegayaa in guddoomiye Cali Jeyte marka uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka caban doono ama guud ahaanba uu cabasho ka gudbin doono madaxdaasi iyo mas-uuliyiintaasi ilaa iyo Beledweyne ilaa dowladda Hirshabelle ku sugan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Turkiga oo Axaddii uu ka dhacay qarax, islamarkaana dad ay ku dhinteen dadna ay ku dhaawacmeen. Ayaa weli waxa ay dowladda Turkiga wadaa baadhitaano ku aadan qaraxaasi iyo weliba ciddii ka dambeysay iyo kooxaha geystay, meeshii laga soo abaabulay iyo guud ahaanba warar ku saabsan qaraxaasi ayay baadhitaanadooda wadaan ciidamada ammaanka ee waddanka Turkiga. Soomaali fara badan ayaa ku sugan dalkaasi Turkiga, waxaana Soomaalidu ay dareemaysaa cabsi badan iyo weliba in guud ahaanba laga yaabo in dowladda Turkigu ay toosh kale kusoo ifiso, walow dowladda Turkiga ay sheegtay in qaraxaasi ay geysteen kooxaha Kurdiyiinta ee dowladda Turkiga la dagaalansan. Haddana waxay Soomaalidu mar walba wajahaysaa dhibaato xoog badan oo u muuqata in laga yaabo in dowladda Turkigu ay ajaanibta si gaar ah u bartilmaameedsato. Saraakiisha booliska dalka Turkiga ayaa shaaciyey xog ku saabsan qaraxii Axaddii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Turkiga. Waxay sheegeen in la qabtay dad lagu tuhmayo in ay falkaasi ka dambeeyeen. Sida laga soo xigtay maamulka Turkiga, waxaa dadkan lasoo qabtay kadib markii la baadhay 1200 oo kaamiradaha waxduuba ah, kuwaasi oo laga helay xogta uu guud ahaanba weerarkaasi iyo weliba sida uu u dhacay. Waxaa xabsiga la dhigay lana soo qabtay 46 qof oo lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen qaraxaasi. Su-aalo la weydiiyey shakhsiyaadkan kadib ayaa waxaa lagu dhawaaqay haweeneyda looga shakisan yahay weerarka oo ah Axlaam al Bashiir oo dhalatay dalka Suuriya, taasoo lagu qabtay meel aan ka dheerayn magaalada Istanbul ee uu falkaasi qaraxa ka dhacay. Sawirada howlgalkan dadka lagu qabqabtay ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay saraakiisha booliska ee dalkaasi Turkiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.